Gaboose ahaa, dawaadka marka hore ninkii Gaboose ahaa oo sidaa codkiisu halkaa Hartiga ka watay ayaa tiimkani shax soo isticmaalaan, waxay ka faa'iidaysteen arrinkii Daahir Calasow. Gabaxo kubaddaas ma ka faa'iidaystay? Si ku talagalo u abuuraya xaaladda, wuxuu rabay inuu shabadeeyo in Gaboose Daahir wato. Okay, codkii Hartiyeed ee Gaboose watay maxaa dhacay marka? Maduushaa iyo tiimkii Absame waxay isticmaaleen waxa la yidhahda D5 bay isticmaaleen. D5 nin waxay codkii ku rogeen. Ayagu ujeedkeedu muxuu ahaa? Ninkaa wadaan soo saaro, ninkan Hartigu wato ku roga bahasha. Hartiguna Daahir Calasow buu diiday. Qoladan waa u dhex raacaysa marka D5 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 D5, sabuuraday rafteen dadadadadada, ayagoo D5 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 ku haya. Automatically Hartigii nimankii Absamuu raacay oo Gabaxoog watay buu raacay. Hadda laakiin nimankani ma duushaa challenge karu ku jirayo. Gaboose muxuu kula dirirsanaa? Kii xaraariya nimanbaa wato baalkii oo Majarteenaa watay halkaa ka watay, nimankaas rabo inuu dhulka la jaro. Cod uu marka Absama leeyahana kulama jarin, awood kale uu leeyahana kulama jarine, shaatiga D5 buu xirtay. Dhiid xaggaasoo D5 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 D5. Ila baasha codka meesha yaalla marka laga hadlayo, the first one waa codka Hartiya. TikTok codka Daarooda yaalla, magaca Daarood waa la wadayaa. Hartigana codkiisa meeshan sii yaalla, the number one Majeerteen baa Dhulbahantaana labeeya. Waa caadi oo la ogyahay mogta, waa la garanayaa TikToka. Laakiin maxaa meeshaan waxaa lagu dhex qarsan karaa dee magaca D5 nimadaas waa laskula baasha, waa laiskala dhuuqaay, waa laiskula dhuuqaa baasha. Marka baasha isbedelku meesha ka dhex halkaas ahayd. Daahirkii uu Gabaxoo ku shabadeeyey oo xoogaa xagxagtay, markuu xoogaa xagxagtay oo muujiyey, Daahirna uu yidhi waa la kala adkaanaya, ha la is adkeeyo. Iyo sabuuradiiyo qoladii Absame washamsi ku qaaday, Gabaxoog wadata washamsi bay ku qaaday D5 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 D5. Waa qiiroodeen Hartigii, magacii D5 bay raaceen, Daahirna waa ishayeen, saasay horta ugu rogeen. Waxaan salaamayaa horey noo wada.
Wallahi meel fog baa baasha ka ya laa xawla. Ninka waa nin wax badan oo gooya.
Horta Baron, dhammaantiin waan salaamaya, salaantaan iska rogay. Horta Baron midda waan ku salaamaya. Horta niyow, annaga markii hore siyaasadda intaysan doorashadu bilaabanin baan annagii ma duushaa iyo qol 1500 daawanaysaan kusoo dhiraan dhirinay, oo muhiimaddu noo ahayd inaan annaga bilowga aan ka takhalusno Gaboose, laakiin way noo suuro geli weyda, ugu dadaalay, moogtahay. Targetka koowaadna wuxuu ahaa inaan finaalka keenno Gabaxoog iyo Amiir Rashaq Saxaaqna, nin weekend iyo isbuuc walba aan usoo saarno iyo Dirba.
Amiir iyo Dhega, Amiir iyo Dhega kusoo ballanteen, Amiir iyo Dhega.
No, Amiir iyo Dhega target plan B buu ahaa, Dhego plan B buu ahaa. Laakiin muhiimadda sumad baanu sii samaysanay. Amiir haddaad arkaysa Ogaadeen 77 libaax buu ku dhuftay, waa sumadda uu kuumado u samaynayay. Ogaadeen 77 libaax buu ku dhuftay si uu sumad u sameeyo. Markiiba waanu soo wada istaagnay annagoo loogadii ma dushaad noo saaran tahay, sheekadiina halkiibay noogu hirgashay. Ninkii Gabaxoogana wuxuu isticmaalay siyaasad, indhuhu toosh kaga qabtay Gaboose, kadibna D5 aan usii dhex raacinay. Marka nolosha xalay siyaasad baa la isticmaalayay.
Adaa ku watay. Horta Baron, hal baad khaldaysaa. Eg, tiimamka soo baxay, dadka soo baxay baa muhiima in la isweydiiyo yaa watay dadka soo baxay. Gaboose waa la watay, ma soo baxay? Ma soo baxay?
Horta ma dusha
Ikaadi, ikaadi, ikaadi bal ikaadi horta
Ku haray baaba kuu sheegay fursadda meesha uga faa'iidaysatay baa ii sheegay.
Maya. Aad sheegtide, sug, sug, horta aad sheegtide. Eeg, waxaan waa in si
Aniga markaa falanqaynayay qaabkaasaa u dhiganaya.
Ha, waa in sax, si saxa loo taxliiliyaa.
Gabaxoog waaba iska caddayd, isaga waaba la ogaaye. Ee waxaa la iska rabaa qolka anagoo joogna ma nidhi dhinaca kale ee Gabaxoog isagu waanu ogeyn, marnaba xitaa madaxweyne ma noqoninin Gabaxoog, oo haddii xitaa maaragtay nin dhinacan ka soconoo qolka nala carqaladinayo isagu ahaa. Laakiin muhiimaddu waxay ahayd, waxaan xitaa ku jirtay hadallada shalay nidhi, wardaad maqli jirtay Russia faragelisay oo turaaba waalan Maraykan u keentay. Niyo waa ina aan Dhego iyo Amiir labadaa mid waa inaan keennaa, oo welibana ugu dambayn Amiir baa ka shacbiyad badan Dhege, ee waa inaan Amiir xoogga saarnaa. Marka labada dhinacba ciddii aan ka rabnay baan horta kaa keennay, taa qof diidi karaa ma jiro. Waxaa kale oo shalay markaan muraayadda joognay aan soo qorayay, anu markaan hagayay in aysan shaki gelin marka uu codka badan uu helayo horta dadka codaynaya 4500 bay mararka ugu badnaayeen ay ahayn. 4500 kun annaga mar walba noo diyaar bay ahayd. Dadkan haddaanan annaga ku jirin wax diidan dhinac ayaga macnaha.
500 unbaaba dadka kala badanaa, 1000 ma gaadheen dadka qofka kale ka codeeya, sababtoo dadka waxaa isla tartamayey rag la yaqaano iyo rag GB aylan runtaa fiicani. GB-ga 500 ka badan uma codeyseynba. Shanta marka ay kuwan 1500 markay helaan, xaggana qofkii kale uu 2500 uu helo, dhibku wuxuu ka taagnaa inaan laba qof oo saamayn leh inay waana looga adkaa. Maxaa marka soo qorayey? Marka ay isqabtaan dadka saamaynta leh ee wareegyada dambe la gaadho, kunkana codka jaangoyn doono, sababta codkii badnaa ee qofkaasi helay wuu kala jabayaa. Laba qof oo saamayn laa timiday, dadkii aan siyaasad wadanin ee iska tuurayey iyo intii laga soo horjeeday annaga codkoodu moor u kala jaba interest baynu ahay. Taasaa waxay keentay inaan dariiqaan rabnay annagu aanu marina bahashaan. Aan ku dara ninkii la odhan jiray, nin baa arrin fiican si naga hagayey, Codyare Fusta Buli Axmed, kambanigaas wuxuu naga hagayay isagu kow dadka aan bataatanba dhaqaale loo haynin, dadka inaan qolka uga dhex tagno, isagoo oo rajaynaya Gaboosow ee Suldaan Dheegow qof kasta oo wax samayn lahay inuu ku soo dhici doono qolkiisa, halkaa iman doono. Taasi saasay ahayd.
Horta fiiri, fiiri, ikaadi Bondori, ikaadi, waan ka baxayaa. One minute, one minute, Bondori, one minute isu garaad Bondori, one minute, waa ma degayaa, ma waan degayaa isu.
Ka degayaa baan lahaa isugu.
War abwaanka iga qaatay isu. Bondori, isuga one minute.
Baashaan.
Hadalka waa kuna noqoteena ma.
Maya, waan dhammaynayaa, midaasaan clear garaynayaa hal mar. Waa
10 jeer baa dhamaysteena hadal.
Real dul istaaga, real annaga inuu real maxaa nagu diray?
Waa mid daba socda isug, waa mid aan daba socda.
Ikaadi. Dhegaysta.
Waaye waay.
Real dul istaaga, real maxaana dhex maray?
Hadda waa midaad iga
Waryaada, rumaynii sheegay, bilaash magaca dhiifay ku dhuumanayseen nimankiina ogaadeen waxaad challenge garaynayseen nimanka Harti sida caadiga.
Maya baronow, maya, waxaa isweydiinta mudan.
Shacabkoodina waad ka kaxaysateen oo dhiifadnimad kaga kaxaysateen.
Maxaad ka khaldan?
War Bonderi, waa one minute baaban kaaga bixi. Bonderi, garaad sugbal, one minute waaba ku dhamaynaya.
Inaad markaad ka baxdeen 100 kala soo
Abwaanka maya, adaa ku xiga garaada, bal sugista fiiri horta baronow, baasha in runta laga sheegaa fiican. Real caution, Harti oo weliba u badan Dhulbahantaa watay. Ninka la yidhaahdo Gaboosana Harti oo u badan nimanka la yidhaahdo boqortooyadaa wadatay. Labadiiba waa lala go'ay. Waxa real caution cid kale lama go'in, ma duushaabaa si toosa ula go'ay intuu soo ballaangareeyey oo uu soo waxeeyey oo uu ka soo shaqeeyey.
Daarood baa isaga dhaqaalaha ku bixinaya baan idhi, dee Dhulbahanti iyo Harti baa dul dhigaya isagoo maadaama maaragtay ka imanaya.
Haddii hadda meesha
Madaxweyne Firdhiya maalgelin sooniga yidhi anoo qolka kala saaran intana soo duulay.
Marka waxa muhiimka, Dhulbahantuhu hal meel bay ciyaarta ka bedeleen. Waxay ka bedeleen Gebi Xoog fuul bay u taageereen markii uu ay arkeen ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Daahir Cali Sow oo wata Gaboose. Dhulbahantuhu 90% intay saa isu kala wareejiyeen iyo waxay codkooda isugu geeyeen Dhulbahanti iyo nimanka kuumado wada socda Gabi Xoog. That's why uu 2800 oga badiyey.
Harti baa isrogeydhe, Harti baa isrogeydhe sida caadiga.
War hadda dhegeyso, adu haddaad u sixi aday ku taalla, anu aan hadla.
Maya, Hartigii la socday baa markuu ku shabadeeyey oo Darwiish iisoo qabta uu yiri, waa intaa sheega weye baa isrogay.
Hadalkan iyo
Ma jirto, ma jirto taas. Annaba alliance baan u baahnayn taasi, suurtagal ma aha. Cid walba oo ku soo raacdo qofkaad wadato diyaar baa loo yahay, taasi macno ma keenayso.
Marka
Boodhar uga baxa, boodhar uga bax, bal waa wadaa.
Waay, soo dhiga, waay, waa mahadsantii. Waay, waxaa weeye niyo horta hore laba quwadood baa meesha ku dirirayay. Runta marka laga hadlo, waxa kale waxay ahaayeen monopoly bay ahaayeen. Labada quwadood waxay ahaayeen Harti iyo Team Dombiro ama Absam iska dhe oo dad kale xulufaysi fara badan wata. Niyo beriga hore dee codka doorashooyinka waxaa iska lahaa Harti baa iska lahaa runtii, oo Majeerteen u badan yahay, Dhulbahantana soo raaco. Qofkay finalka keeraan baa beelaha Soomaaliyeed madaxweyne u kala qaadan jireen, laba qof bay keeni jireen, mid doorta ku dhihi jireen. Quwad labaad baa hadda soo korodhay, waa Absame. Runta marka laga hadlo, baasha iyadoon la leexleexin, inuu quwad Absamo lahaa soo korodhay. Quwadda Absame maxay kaga duwan tahay quwadda Harti ee meesha ka jirtay kana jiri jirtay weligeed? Waxayna kaga duwan tahay quwadda Absame xulufaysi ilaa Hawiye, ilaa Raxan Weyn, ilaa cid kasta ayadoo samaysaa, laakiin Hartiga ma sameeya. Hartiga intiisa unbuu ku kooban yahay. Hartiga waxaa leeyahay baasha ballaariya oo dadka la soo jiita si bahashaas usii jirto. Waxaana waa doorashooyin iyo kaftan uun moogta.
Wallaahi Boodhari waa wax badan fahansan. War Absame fiiri.
Waxaada fahmin. Absamuhu wuxuu kaloo sameeyaa hartigu siraayo D5 umu sabuurada ka wada dhigaya, hartigu iska raacaya.
Absamuhu waa khiyaamo socotaa, war wuuna khiyaam, war waaye, war muud gala muud Absamuhu.
Halkaa ka fogow, halkaa ka fogow. Hartigu meel bay ku xidhan yihiin, meeshada lagu xidhnaadaane.
Waayahay, muudi gala waay. Aniga anu waxaa weeye horta limintooda waan siinayaa. Absamuhu waxaa weeye bahasha siyaasadda xaggaas waa xulufaysigooda waa fara badan yahay, waa naga horeeyaan, waa naga furfuran yihiin. Number haddii la dhaho iyo quwad iyo haddii la dhaho dee hartiga weeyaan. Hartigu hadday isku yimaadaan, qof wada doortaan, cid joojin kartaa ma jirto. Laakiin Absamuhu siyaasad iyo xulufaysi.
Boodhariyow, laakiin waxay ogaataa, waxay wateen garaad, waxay wateen, waxay sameeyeen team doombiray dheheen. Team doombir ayaa ah waa wixii alliya wixii Daarood oo dhan intii hartiga siyaasad gooniya wadatay mooyaane. Firsadda laftigeeda Daarood oo dhan baa kula socday, Hawiye kalena ula socday, waa inaad socotaa.
Waa sax weeye, waaya waayahay. Anu saan aaminsanahay niyo hartigu horta dee hartigu waa beel ballaaran. Dhulbahantii waxay wateen real coaching number one iyo Gabal Xoog number two. Beesha Majeerteenna qol waan iskugu nimid, waa saxo. Dee waxaa taa caddeeyey Baraan Xarfoo joogay baan umaleeya. Qolka waan joogay, lagu shireeyey, harti ku shireeyey. Majeerteena waxay wateen.